Waxaa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, soo gaaray wasiirka wasaaradda qorshaynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, oo socdaal uga yimid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Wasiirka oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe waxa uu sheegay ama uu ka warbixiyey shirkadaha dhisi doona garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo jaamacadda Maakhir ee gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay in arrintaasi guul ka soo dhammaatay, safarkiisuna uu ahaa mid dhaxal laga helay. Sida warkan faahfaahintiisa uu nooga eegayo wariye Maxamed Cabdicasiis Maxamed Rasaas.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland, Mudane Shire Xaaji Faarax, oo safar maalmo qaatay dalka dibaddiisa ugu maqnaa, gaar ahaana waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland. Mudane Shire Xaaji Faarax ayaa ka warbixiyey intaasi kadib safarkeenii uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxauna sheegay inuu salka ku hayay dhammaystirka heshiiska shirkadihii ku guulaystay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland iyo sidoo kale jaamacadda Maakhir University ee magaalada Badhan. Wasiir Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in dhowaan uu bilaami doono dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland iyo sidoo kale jaamacadda Maakhir University.
Safar gaaban ku tagnay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, safarkaasoo aanu kula ballansanayn shirkado horey aanu shaqo laisula waday aan maaragtay arrintaas u dhacday, kontraadiina loo saxiixay, hawshaasuna ay si fiican ay u dhammaatay. Rajaynaynana usbuuca u horeeya ee bisha soo socota inay shirkadahaas soo galaan dalka, hawshii loo idmadana ay qabtaaniin. Muddo waxay qabsadeen inay hal sano ay ku dhammayn doonaaniin mashaariicda iyaga. Waxaana qabaa waa guul u soo hoyatay reer Puntland iyo Soomaaliya intaba.
Mudane Shire Xaaji Faarax, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, ayaa intaasi ku daray in kulamo ula qaatay jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay ka wada hadleen qaabka jaaliyadda reer Puntland ay uga qaab qaadan karaan horumarka ka soconaya dalka.
Sidoo kale waxaan jaaliyadda reer Puntland ee Imaaraadka oo aanu kala qaybnay maalintii Puntland, waxaanan runtii iska wareysanay, wax badan naga weydiiyeen si waxaa ka socda isbeddelka Puntland ka socda dowladdan uu Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaaminayo. Waanan u sheegnay in wax badan in kaabayaasha dhaqaalaha oo sidii labada mashruucan u tagnay iyo kuwa kaloo sida airportka Boosaaso, dariiqyada dalka dhan ay wax badan iska bedeleen, aan rajeynayna wax badan inay noo qabsamaan sanadaha soo socda. Sidaa darteed dadku waxaanu ku soo dhaweynay inay ka soo qayb galaaniin oo ay yimaadaan dalka, indhahoodan ku arkaaniin.
Mudane Shire Xaaji Faarax ayaa sidoo kale sheegay in kulamo ula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay ka wada hadleen xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya dowladaha Puntland iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta.
Sidoo kale waxaanu la kulanay mas-uuliyiinta Imaaraadka, aanu ka wada hadalnay xiriirka labada dal ee soo jireenka iyo ganacsiga ka dhexeeya ee iyo Puntland. Sidaa darteed runtii safarkaas waxaa safar guula.
Dhowaan ayaa lagu wadaa inay bilaabmo dhismaha garoonka diyaaradaha caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe iyo sidoo kale jaamacadda Maakhir University, kuwaasi oo shirkado ganacsi ay ku guulaysteen dhismahooda, islamarkaasina qayb ka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Xukuumadda Puntland ay hogaamiyaan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ka dhabaysay kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, waxaana haatan meel gabagabaa maraya dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halka dhowaana uu bilaami doono dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garowe.